Dunidu waxa ay ku faraxsan tahay in ay maqasho geerida Netanyahu. Muddo hal isbuuc ah lagama hayo Netanyahu wax muuqaal live ah. Baraha bulshadu waxaa aad u xoogaysanaya hadalhaynta ah in Netanyahu uu baqtiyey waa hore, balse aad loo qarinayo. Si dhab ah inagu suurtagal inooma aha in aynu xaqiijino nolol iyo geeri xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin waynu qiyaasi karnaa. Sida caadiga ah, Netanyahu waxa uu ahaa shaqsi xagga faanka iyo kibirka aanan ka duwanayn Madaxweyne Trump. Xilligani xasaasiga ah ee Israa'iil madaafiicda Iiraan ay ku hoobanayaan wareegii 50aad gantaalada Iiraan, waxaa la filanayay in Netanyahu uu ka soo hormuuqan doono kaamirooyinka. Warbixinadii ugu dambeeyey in uu dadka uu siin doono sida waqtiga dagaalka ee Gaza sidii joogtada ahayd ee Netanyahu kaamirooyinka uu uga soo hormuuqan jiray. Wixii dhacayba, Netanyahu muddo hal isbuuc ah ayaa la la'yahay halka uu ku sugan yahay. Intaa oo keliya kuma eka, xitaa wiilkii uu dhalay Netanyahu ayaa isaguna waxa uu joojiyey qoraaladii daqiiqad daqiiqad uu u soo gelin jiray bartiisii X. Qoyskii Netanyahu waxa ay galeen aamusnaan, cid iyaga ka mid ah oo xogteedii waqtigani la heli karaa ma jirto. Iiraan waxaa gadaal ka taagan sida muuqata xagga istikhbaaraadka, tiknolojiyada iyo dhaqaalaha dowladda Shiinaha. Tanina Israa'iil iyo Maraykanka si fiican ayay u fahamsan yihiin, waana tan keentay in la isweydiiyo talow Iiraan halka uu ku sugnaa miyay gantaal ku dhufatay. Baraha bulshadu waxaa qabsaday xafiiska Netanyahu qoraal lagu sheegay in uu ka soo baxay ee lagu baahiyey barta X. Isla daqiiqada gudahoodii qoraalkaasi waa la tirtiray. Xaqiiqdii qoraalkaasi ma dhabbaa lama xaqiijin karo. Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen qoraal been abuur oo Photoshop ah in uu yahay. Qoraalka la sheegay in uu ka soo baxay xafiiska Netanyahu waxaa ku qornaa sidani, waayo qoraalkani waxa uu dhaliyey shaki aad weyn. Waxa ay dhaheen wararka xanta ah ee baraha bulshada ku faafay ee ku saabsan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu lama xaqiijinin. Waxaan ku boorinaynaa muwaadiniinta in ay la socdaan keliya wararka la xaqiijiyey. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in xiriir lala sameeyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Netanyahu waxaa weli ka go'an sugidda amniga Israa'iil. Qoraalkani qaybta dhalisay shakiga ayaa ah jumladda waxaa socda dadaalo lagu doonaya in xiriir lala sameeyo. Waxaa loo fasiray in Netanyahu iyo xafiiskiisuba in aanay iska warqabin oo iyaguba ay ku dadaalayaan ay raadiyaan Netanyahu masiirkiisii nolol iyo geeri xaaladda uu ku sugan yahay. Ilaa iyo hadda ma jiraan mas'uuliyiin arrintani ka hadashay masiirka Netanyahu nolol iyo geeri, laakiin dadweynaha isticmaala baraha bulshada waxaa dhexdoodii arrintani ay ka noqotay mid viral ah. Xaaladaha noocani oo kale ah, mas'uuliyiinta si aanay cadowgoodii fursad u siinin waxa ay ku qasban yihiin in ay shacabka ay la hadlaan. Haddii kale ra'yiga dadweynaha waxaa beddelaya cidda sheeganaysa in ay dishay. Xaaladanina waxaa ku sugan waqtigani Israa'iil. Waxaa ku kalifay aamuskani Netanyahu waxaa loo badinayaa dhowr waxyaabood in ay ugu wacan yihiin. Tan koowaad ayaa ah Israa'iil waxa ay ciyaartay qamaar aad weyn, waayo waxa ay dishay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Shiicada. Dunida Shiicaduna arrintani waxa ay ka dhalisay cara aad weyn oo aanan la cafin karin. Waxa ayna ballan qaadeen in ay u aargudi doonaan Iiraan maadaama ay garab taagan yihiin laba dowladood oo waaweyn, Ruushka iyo Shiinaha oo satalaaytyo haystaa. Waxa ay u badan tahay in Netanyahu isaga iyo carruurtiisuba iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya Israa'iil amnigoodii in aad sare loogu qaaday, halka ay joogaan iyo xaaladoodiina waxba aanan laga ogaan karin. Tani waa ixtimaalka ugu sarreeya, sababtoo ah waxaa lagu wargeliyey Iiraan in ay bartilmaameedsan karto shaqsi waliba oo xukuumadda Netanyahu ka tirsan si ay uga aargudato, ha noqdeen carruurta Netanyahu ama xisbigiisii shakhsiyaadka borofiilkoodii uu sareeyo. Teknolojiyada ay ku samayn karta tanina Iiraan waa daroonisyada aanan la xakamayn karin. Dhaqdhaqaaqa Netanyahu, goobta uu xafiiskiisii uu galo iyo halka uu ka shaqeeyo isaga iyo qoyskiisii iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareeya ee xisbigiisii, istikhbaaraadkooduna dowlado waaweyn oo satalaaytyo haysta ayaa Iiraan garabkeedii taagan. Tani waa sababta ugu weyn ee Loo arki karo aamuskani aadka u dheeraaday ee Netanyahu waqtigani uu ku sugan yahay in ay ugu wacan tahay baqdinta Iiraan uu ka qaba darteedii. Shakhsiyaadka kale ee la la'yahay nolol iyo geeri xogtoodii waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Itamar Ben-Gvir, wasiirkii xag jirka ahaa. Kani waxa uu caan uu ku ahaa si joogto ah in uu uga hadlo xaaladaha dagaalka, hadallo ad adag ayuuna jeedin jiray. Laakiin isaguna wixii ku dhacayba waa uu aamusan yahay muddo 2 isbuuc ah, waxaana faafay wararka sheegaya in uu la baktiyey madaxa hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa kale oo la sheegay taliyihii ciidamada cirka in isaguna duqaymihii Iiraan in uu ku baktiyey. Lix jenaraal ayaa ka mid ah kuwa la sheegay in dagaalkani Israa'iil loogaga dilay. Iiraan gantaalada ay dagaalkani ay u adeegsatay waxaa ku fashilmay sistamyadii difaaca Maraykanka iyo Israa'iil. Markii Iiraan ay ku guulaysatay maalintii koowaadba in ay indhool ay ka dhigto raadaaradii Maraykanka ee wadamada Khaliijka meel ay ku shirayeen, ayaa madaxdani gantaalkii Iiraan uu ku dhacay. Sidaasi ayay u wada baktiyeen. Hadalhaynta ah ayaa aad u xoogaysatay. Waqti iyada oo dagaal lagu jiro, Israa'iilna xaalad daran ay ku sugan tahay, in mas'uuliyiintii micnaha lahaa in kaamirooyinka oo idin laga waayo waxa ay keentay shaki weyn in laga qaado sida Israa'iil dagaalkani dharbaaxi aanay filin uu ugu noqday. Sida dhabta ah, haddii Netanyahu uu dhintay, falcelinta Israa'iil ee dagaalkani ayaa laga garan lahaa. Tani waa ixtimaal macquul ah. Israa'iil si aanan weligeed la arag oo Gaza oo kale caruur iyo waayeel, shacab, iyada oo aanan kala sooc lahayn, xitaa hubka nukliyarka ayay ku dhowaan lahayd in ay Iiraan ay u adeegsato haddii Netanyahu gantaalka Iiraan uu ku dhiman lahaa. Sida dhabta ah, Israa'iil ma ay awoodo oo dhankeedii capacity ahaan diyaarad in ay Iiraan ay ku burburiso oo sida Gaza ay ka dhigto, waayo waxaa u dhexeeya in ka badan 1000 kilomitir masaafo ah. Diyaarad halkaa oo idil u safartay waxa ay u baahan tahay shidaal. Tanina waxa ay la micno tahay kusoo noqnoqosho aad u tiro badan oo waxtar aanan lahayn. Keliya Israa'iil xalkeedii waa in ay isticmaasho hubka nukliyarka si dabkani meel walba uu u wada qabsado, waxyaabihii khiyaaliga ahaa oo ay ku riyoon jirtay ama nolol ama geeri in ay xaqiijiso. Mar haddii madaxa Israa'iil ee Netanyahu gantaalka Iiraan uu ku dhintay, waayo Israa'iil dabeecaddeedii ee qof walba uu ku yaqaano waa canug yar oo laga xanaajiyey oo kale, laakiin isticmaalka hubka nukliyarkuna waa dhibaato kale. Waxa ay ku xirnaan lahayd falcelinta Aqalka Cad, waayo isticmaalka hubkani Israa'iil faa'iido uma uusan lahaan lahayn, si lamid ah dhaqaalaha Maraykanka iyo joogitaankiisii Bariga Dhexe iyo reer galbeedkuba waa arrin saameynaysa. Si kooban, ama Netanyahu ha baktiyo oo sida aadka loo jecel yahay ama ha noolaado, waxaa xaqiiq ah in aanan la inkiri karin baqdin weyn darteedii in wax walba Israa'iil waqtigani in ay u qarinayso, waayo gantaalada Iiraan ay isticmaasho waxaa la arkay dhulka hoostii oo ay ku dhuuman jireen, xitaa kolkani in ay duleelinayaan. Ma jirto meel amni ah Israa'iil gudaheedii. Bilowgii dagaalkani ayaa dhulka hoostii dad ku dhex jiray oo Yahuudah ayaa gantaalka Iiraan uu asiibay, dhulka hoostii ayuuna ugu tagay. Tanina waxa ay keentay dood ah in la dhaho halkee ayaa amni ah mar haddii dhulka hoostii gantaalada Iiraan ay burburinayaan kolkani. Waqti ninkii Netanyahu ee ahaan jiray qof aanan baqin, maanta waa qof taleefoonada ka fogaaday, waa qof saxaafadda ka fogaaday, waa qof halka uu ku dhex jiro si weyn loo qarinayo. Ciqaabtanina waa wixii gacantiisii uu ku kasbaday in uu Iiraan uu ka baqo.